Baa ka dhimantay, intaasoo qof baa ka aasan caawa oo curadaa lagu waayo, adduunya lagu waayey, reer waliba Isaaqoo qura maaha, intaasoo qof baa dhimatay, lama doonayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war siday ilkana u noqdaan, innaguna nacamtiisaynu u nabad gallaa, sidaynu dad u noqonnaa, aynu iskugu nimaadnaa maanta. Iminka Xasan Sheekh wuu shaqaysanaya, Cira wuu shaqaysanaya. War innaga iyo dhabarkeenna iyo carruurteenna maxaynu ka talinaa weeyaan? War Somaliland hadday godo maxaynu ka faa'iidaynaa? Xaggey gelaysaa? Laakiin ilmaadeer, haddaynu sii kala fogaano, 30 sannadood baynu sii kala fogeynay, haddaynu sii kala fogaanona Yuhuud bay noqdeen, Isaaqo halkaasay galeen oo saasay noqdeenoo Gadabuursaa ku kacayo, aynu innaga saa ku kicinno, dee innaga waxba hagaajin mayno. Haddee iminkana de gacanta Ilaahay bay ku jirtaa waxani. Nin baa halkaa ka hadlay oo yidhi warqadaasaan saxeexay, madaxweyne waan ku casuumay, adna prime minister waan kaaga mahadnaqay. Waxay noqon doonta waagaa berya, Allahu yaclam. Laakiin weygii ay Somaliland ku socotay ixtiraaf ku raadinaysay dee ma joojinayso, waayo koonfur intaasoo jeer bay la hadleen. Realityga markaynu doonno, halkaa caawa waxaa ku jira 265 baa ku jira. 265kaas waxay ku hadlayaan af Soomaali, waananu isfahmi lahaa haddii aan la isxaqirayn. Laakiin haddii realityga aynu ka hadlayna, ilmaadare, realityga marka hadlayna, Somaliland imise jeer bay gogol dhigtay, way qancin waayeen koonfur, way qancin weyde marnaba. Haddii la doonayo realityga, waxa loo war Somaliland maxaad doonaysa? Waad go'aysaan. Haddaba codkayaga waxaan u qaadanaa, Soomaaliaan u qaadanaa. Intuu Xasan Sheekh qaaday ama madaxweynayaashii Xasan, maxaa la oran jiray, hayste koonfur, marna baarlamaanka may geen oo cod ma u qaadnaa, may odhan Somaliland inay go'aysa in kale. Labadaba shaah iyo kofee baa lagu soo kala cabaa, keeg baa lagu socona, waa lasoo noqday. Somaliland cadhay la soo noqotaa, qoladaasna way iska aamusaan. Qoladanna markaa dee ama jin ha siiyo ama cid kale ha siisee, dee inay foof tagaan gar bay u leeyihin, ilaa u xidhnaan mayso koonfurune. Haddii maanta markaa Yuhuudda tiri, hanoo u malaynina inay Somaliland diin ku bedelinayso marnaba Yuhuudda, ha u malaynin. Waa siyaasad adduunyadu, waa interest. Waa ninkaa ugu dambeeyey kelmaddaa uu sheegayey, waa si oy taabsii. Maxaa interest ugu jira markaa Yuhuudda ayaynu oran karnaa? Interestka ugu jira waxa weeye, iminka Xuutiyiinta waa kii United kaga khudbaday ninka la yidhaa Xasan Xamar. Way duqayn lahayn Xuutiyiintu, laakiin may duqayn. Berberana ma duqaynayaan, saldhig uu ka samaysanayana ma jirto. Siyaasadda iska caynkana. Markaa ilmaadeerayaal, realitygaanu ka hadallo. Ninkaa Maxamed la yidhaa ee markii hore caytamayeyna, war cayday naga daayo, dood cilmiyan oo wanaagsan aynu ku doodno oo realityga. War maxay doonaysaan? War maxaa la gudbo? War maxaynu yeelnaa? Ila rag baynu nahay. Marka intaasaan kaga baxay. Wabillahi tawfiiq.
War anaa qaadanaya soo maaha? Anaa ku xiga soo maaha?
Maya, anaa kaa horeeya.
Mayma haddaad soo qabsatay, sugbal Juuxa soo dhawow.
Anaa kaa horeeya.
Ah, Maxamed.
Maxamed isagu ma 10 jeer baa hadlayaa?
Maya, Maxamedkan hadduu soo koray kaa soo horreeyay, sugbal.
Ah, codkayga waa la maqlayaa soo maha?
Ah, waa lagu maqlaa.
Anaa ku xiga soo maaha, Gantaalow?
Maya saaxiib, Juuxa kaa horeey, kadib adigaan ku siinaa.
Haye.
Adi hadda qofka ugu dambeeya soo qabtaa tahaybe ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Juuxa, sug, Maxamedaa kaa horeey, kadib waa ku siinaa walaalkay.
Muudgal.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha isugu timi. Nin anigu waxaan u kala qaadayaa saddex qodob: ictiraafka Somaliland Israel ay ka heshay iyo dadka reer Somaliland inta la isku yiraahdo. Waan arkayey dhalinyaro waqooyi bari ka hadlaysa iyo Soomaali weyntii kale ee qaylinaysa. Qodobka markaan ictiraafka usoo noqdo, Somaliland ama gobollada waqooyi waxaynu wada ogsoonnahay inay ahaayeen laba qaybood Soomaalida kale, koonfur iyo iyagu. Siday isugu darsadeen iyo qaabkoodiina waa ka dhareegsanayo, ma hadda waxaynu dib ugu noqonayno. Wixii ay la kulmeen markay isku darsadeen iyo wixii ku kala dhacayna waa ognahay. Somaliland 35 sannadood bay ictiraaf raadinaysay. 35-kaas sannadood geed dheer iyo geed gaabanba waa u koreen. Waxay soo karkarinayeen ee dhiraandhirinayeenna maanta waxa ugu horreysay oo ku dhiiratay waa Israa'il. Israa'il dan ma leedahay? Ma saldhigyay doonaysaa? Ma barnaamijkii Falastiin ee la rabay in lasoo raro reer Gaza la wadaa? Waa hawl kale, laakiin waxaa ku dhiiratay Falastiin. Waxba ka faa'iidaysaa? Waxaan maqlayay waxba kama faa'iidayaan kan weeye. Haayo, dowladdu way ictiraafi kartaa, waxna waa isteebyo la maro oo Qaramada Midoobay in la tago. Waxay ka faa'idi kartaa maanta waxaynu ognahay 7da malyan ama 8da malyan ee Yuhuudi caalamka waa kaga qaylaalsiiyeen.
Carab 70,000-ka ee la leeyahay waa laayeen. Reer Shaam intii laysku oran jiray ee Urdun iyo Falastiin iyo Ciraaq ahaa waa dad tol ah oo aan waxba kala ahayn, baaxad la leh. Iska daa waxay taraane, qaxootigana way celiyaan, raashinna uma geeyaan. Waa awoodda ay leedahay iyo asmadatan iyo baabaan islaamka ku dhacay. Somaliland waxay ka faa'iidaysaa teknolojiyadda inay iska kaashadaan, beeraha ay ku horumartay inay iska kaashadaan, amniga inay wax ka tarto, caafimaadka, tacliinta oo jaamacadaha ugu waaweyn ay leedahay, ee tamarta, waxaasoo dhan bay ka helaysaa. Marka la yidhaahdo ictiraaf, ictiraafku waddooyin buu maraa. Kan guud, kan isagu waa tan iska dhaxaya dowladaha, laakiin ictiraafka kale waxa weeye inuu qofku in lagu biiro Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa marka hore in dee arjigaaga aad u gudbiso amiirul caamka, waa inay golaha majlisul amnigu oo 15-ka xubnoodahi sagaal ka mid ay ku aqbasho, iyo jamciyadda Qaramada Midoobay ugu yaraan 129 dowladood inay kuu codayaan. Waa isteebyo waxaasi la marayo. Intaa waxaan leeyahay Somaliland waa ku guulaysatay, xaq bay u leedahay, waana tallaabo ay qaaday. Taas waa qodob. Cidda ka hadlaysa ee waqooyi bari ama hartiga la deganaa ee Somaliland laysku oran jiray ee lahaa afti manala ka qaaday, waa run. Markii horena heshiis dhabi ma dhicin, waa un laislaayey. Markii dambena sida hadda wiilkii reer Somaliland uu u cabanayay oo u lahaa koonfur maxaa laba reer keliya madaxweyne uga noqdaan, dee halkanba isaaqiisan baa ka jiray oo hal reer baa madaxweyne ka noqonayay. Waa lagu dulmanaa, Ciise ha noqoto, Samaroor ha noqoto, Harti ha noqoto, Madhibaan ha noqoto. Taa iyada haddana waqooyi bari baaba la sameeyey, waa laga wada hadli karaa. Waa wax waxa weeyaan oo dhacmeed say u kala sarraysaa loo kala gura, waa wax laga wada hadli karo. Haddii lagu heshiiyana waa wax laysku raaci karo, haddii lagu heshiin waayana waa wax lagu kala tegi karo. Taana intaasaan ka leeyahay. Ee xaq uma aha una joojin maayaan inta Somaliland isku afgarata nin ka tegey in afti laga qaado. Iyadu waa beyjkeeda, salaad walbana xilligeedaa la tukada. Waxaan usoo noqonayaa Soomaalidan kale ee dadkii gaalaysiinaysa hadday Somaliland tagtay. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, inta Soomaaliya maanta laysku yidhaahda ee koonfuri maxay isku qabaan? Jubbaland baad aragteen, Puntland baad aragteen, Hirshabeellaan caga ku taagnayn oo hadda muddo dhaaf ah, Koonfur Galbeed baa muddo dhaaf ah, dowladdii baa Afgooye dhaafila. Maxay isku qabaan? Tan labaad aan idin weydiinayaa waxay tahay, mushkiladda Soomaali haysatay ee 35 sano ay u dowlad la'dahay maxay tahay? Labadaa qodobna idinkaan idin weydiiyey. Diinta markaan u soo noqdo, haddii ay Yuhuudi ay Somaliland ictiraaftay waa la gaaloobay, waa gef, waana diin la'aan. Wixii waxaa ku hadlay diin la'aan haysa wey. Haddii dantaadu ay ku jirto horumarkaaga iyo diintaada, Somaliland waa muslim 100%. Si ay diinteeda u horumariyaan oo dhaqaalahooda u horumariyaan oo amnigooda u horumariyaan, cid kasta oo ay ictiraaf ka helayaan inay is-aqoonsadaan haykal dowladeed iyo siyaasiyeed, waa laysla aadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii saxaabada lagu laayey, ardulxabash oo kiristan ah buu lahaa u hijrooda oo diintiina iyo amnigiina ku horumariya. Waa diblomaasi siyaasadeed. Marka dadkii ma gaaloobina, yuhuud ma noqon, dantoodaa gashay. Ciidamada hadda jooga ee Afrikaanka iyo Yuhuudda iyo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maantaba gacanta ku haya ee biilaba gaalnimo ma lahayne, ma maanta Somaliland gaalowday? Wayo marka waxaan leeyahay labadaas su-aaloodna iiga jawaaba. Taasina waa fikirkayga. Nimankaasina waa dhaqaaqeen. Markaan sidaa leeyahay, anigu miihi reer Somaliland baan ahay, laakiin nin Isaaqa miihi. Waa fikirkayga, waana marka caqliga saliimka laga eego bahashana si aynu u hadallo aqoomeed, caadifadda iyo ha laga saaro cayda. Oo idin salaamaya.
Aad iyo aad. Juxa, soo dhow.
Oo Juuxa muud buu kale ma qaataa mise waa uu soo baxayaa?
Waraan ku waraan joogaa.
Oo markaan u yeero tale wuu Socaya.
War maa maqashaa?
Waa ku soco.
Wana asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Si fiican baa idin dhegaysanayay. Dhalinyar badan oon kala fikirayn baa meesha soo galay, haddana way baxeen. Waniga horta waxa weeyaan Somaliland 35 sano ayay maqnayd. 35-taas sano geed gaaban iyo geed dheer ixtiraaf say ku hesho ayay dowmarisay. 35-taa sano wax walba oo ay ixtiraaf ku heli lahayd way samaysay. Marka dhibaatada hortaagnay Somaliland, waddan wax soo saar leh oo wax soo saara oo adduunku u baahan yahay oo wax laga qaadanaya ma hayn. Laakiin maxay haysay? Waxaa haysaa dhul iyo bad. Labadaasay waddan walba ula tagto, xitaa Etoobiya, baddaan ku siinanaa, ixtiraafna sii. Hadda Somaliland after 35 sano kadib waxay ku guulaysatay inay Israa'iil u tagto, Israa'iil oo ixtiraaf ka soo qaato. Sababta uga soo qaato waa maxay? Israa'iil jacaylaa u qabta dal muslima inay adduunka ku soo biiriso maaha, jacaylaa u qabta inay waddan cusub samaysana maaha. Ee Israa'iil waxay ka dhex aragtay inay marinka Baabilmandaan oo xagga ka difaacan karto, Xuutiyiinta Yemanna oo xagga Somaliland kala dagaalami karto, oo Somaliland ka dhigato saldhig military. Somalilandna waxay aragtay ixtiraaf bay aragtay inay ixtiraafkeeda hesho, wixii la dilayo iyo wixii la nooleynayo la nooleeyo. Marka guud ahaan Somaliland way heshay ixtiraafka, ixtiraafkana baryo kuma helin, laakiin waxay ku bedelatay Berbera. Berbera waxaa laga samaysanayaa saldhig ciidan, xaggaasaa Xuutiyiinta laga garaacayaa. Waxay Xuutiyiinta soo tuuraan ama Somaliland Berberaha ku dhacaan ama Hargeysaha ku dhacaan ama ha laga qabto, sanadka dambe iyadu taasi way iman doontaa. Tan labaad waxa weeye, Somaliland iyo dhalinyarta Soomaalida ahayd oo muslimiinta ahayd ma u baahan yihiin calanka maanta Israa'iiloo wadamadan gaalada? Markuu qof gaal uu calan soo qaadanayo, security 911 baa la wacaa, askar baa ilaalisaa. Waa aad baa loo nacay tuka cambaarlika ee calanka Israa'iil. Calanka Israa'iil in la qaato la warwareejo ma u baahan yihiin? Uma baahna. Waayo waxay ku dabasheen oy ku bedesheen dhulkoodiiba ku bedeshaa ixtiraafka, baryo kumayna helen. Marka waxa weeye Somaliland, Israa'iil hadda waa waddanka ugu quwadda weyn leh gaalada lacnatullaahi caleyh, iyagaa ugu quwad weyn. Intii xitaa Imaaraad iyo Carabta wixii iyada la jirayna aragtaan kalmooy dhulkooda lagama mudaharaadi karo, free Palestine lama dhigi karayo. Somaliland hadda Hargeysa sheekh baa lagu xidhay Yuhuudda ka hadlay. Hadda kadib waa isku dhammaatay. Adoo Hargeysa jooga Yuhuud Israa'iil masaajidka looguma ducayn karo, Falastiin Israa'iil lama habaari karo. Warkaasi waa sheeko dhammaatay. Meesha Israa'iil maxaa ku baranay? Ninkan la waxaan isdhaafsiisanaynaa, ninkan wey sheekha wuxuu waxaan isdhaafsiisanaynaa ganacsigana barayaan, waxayna barayaan cilmiga caafimaadka. War Israa'iil maxaad ku baratay? Ilaa 75-ka Israa'iil heshiis bay muslimiinta la galaan, wayna uga baxaan, way la galaan, way uga baxaan. Kii hadda u dambeeya Masar way ka baxeen. Israa'iil dad wax ma barto, waxna lagama barto. Israa'iil waddankay gasho keliya way burbursaa. Jordan maxaa u geysatay? Jordan hawadeedii ba isticmaashay, wixii Iiraan oo dhan baa ku dhacayay. Israa'iil wax wanaaga oy u soo wado habeeraata ma jirto. Somaliland ictiraafay rabtay, Israa'iil waa ictiraaftay. Israa'iil saldhigay soo degaysaa, xaggaasaa Yeman laga weerarayaa, wixii muslim laga baabiin karaya laga baabiin karayaa. Somaliland dambe oo looga duceeyo Falastiinna, masaajid walba jimco walba ku tukado Falastiin baa looga duceeyaa ma jirto. Qofkii dhaa free Falastiin wuxuu ka xun yahay Israa'iil buu ka xun yahay iyo ictiraafka Somaliland hadda. Okay, Somaliland marka 35 sano ayay iyadu maqnayd, haddana waxa ku maqnayd bay heshay. Okay, taas way dhamaatay. Soomaaliya maxaa la gudban?
Dhalinyar badan oo habeen dhaweyd oo nidhi ixtiraafkan bay toonmaan, waxaan nidhi dhalinyar Xasan Sheekh waxaan taageersay war Somaliland tigtay ee Puntland iyo Jubbaland ha la soo dhaweeyo. Doctoorkii degay wiilkii wuxuu idhi Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 looma joojinayo, waa laga gudbayaa. Haddana midnimo Soomaaliyeed buu ka hadlaya. Ninkii Jubbaland iyo Puntland u haystay looma joojinaya lahaa ayaa hadda Somaliland raba inuu soo qabsado 35 sano ka hor tegtay. Hadda markaa hawsha waa isku dhammaatay. Soomaaliya haddii hadda ixtiraafkan laga dhiqayo, waa ilaa waa kuwii meelo kale ka hela. Soomaaliya hadda waxaa la gudban marka in intan joogta nidaamiso, gamcaa lasqabsado, khaladaadka jira laska saxo, dowlad buuxda oo laga soo dhex muuqdo la noqdo, korna loo kaco. Somaliland haddii tan Israel laga dhiqayo sidii Etoobiya tu kale meel walba ka iman, waayo bad iyo beriba way la taagan tahay. Qof kale hooy qaado oo waxaan si yaa diidi karaya. Marka ani waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali intaa dhay maamul goboleedada inoo hadhay ha loo taliyo, kuwa maad aragtay waxay rabaan ha laga qanciyo, intaa dhay hala gacan qabto. Hadda Somaliland shacabka fiican, dowladda xun, waxaas waa baabah. Shacab iyo dowlad Soomaalida Yuhuuddaa noo dhaantay dheheen. Waxa weeyaan waxaas oo isku dhammaatay. Video odayaal waaweyn oo 70 jir baa Yuhuudda noo dhaantaa. Gaal maxasta dhowro kuu dhowraa, maxaa noo gaalku maxas xaguu ka dhowraa, xagga kaa fuulaya. Marka ani waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland tigtay sidii Xuutiyiinta inuu bahalkoodu nagu soo fakadana Ilaahay naga qabto. Marka hadda sanadada soo soc Somaal ixtiraafka Somaliland maxaa ka heltaa? Somaliland ixtiraafkan wadamo badan, Maraykanku hadda reactionka u batishaabinaya Soomaalida iyo caalamka, laakiin xaqiiqatan Israa'iil waxuna Maraykan ogin habay raateen ma samaynayso. Israa'iil markay ixtiraaf ku dhawaaqasay hadda Maraykan bay wacday, wayna ka fatax qaadatay. Waa xaqiiqa taasi. Maraykan baa u sheegtay xaggaasaan saldhig ka samaysanaa, sidanaan difaaca ku galnaa, maxay maxay maxay. Saad ogeydeen bawaagu dagaalka Laascaanood bilaabay, saldhig Berbere baa Maraykan imanayay, waxay uga baaqday dholatusti waxba lagu sameynayay. Marka Somaliland niyon tegtay iyadii Yuhuudda haddeed hole saasay isku wadanayaan, lama kala dhexgali karo. Free Palestine daba ma jirto. Wixii dhulka xagga anaa maanta xitaa asxaabtaydii si ay soo daacayaan free Palestine taadhi. Marka niyon dhalinyaro inta joogtaa loo taliyo.
Waayahay Juxa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Baan ku daraya hal qodob, hal qodob. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ogaan kari weyday ilaa sirdoonkoodu Ciro, madaxweyne Ciro wuxuu tegay Imaaraadka Oktoobar. Oktoobar waa kii la dhihi jiray Ciraa laleeyahay. Imaaraadku inta kaxeeyeen bay Israa'iil geeyeen. Xaggaasaa heshiiska lagu soo kala tuuray.